Barnaamijka bilaha ah ee La Qaxway Qalinjabiyaasha oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho ayaa lagu marti qaaday xubno ka socday qalinjabiyaasha cilmiga adeega bulshada. Doorka adeegayaasha bulshada iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada ayaana lagu gorfeeyey kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda xafiiska qalinjabiyaasha iyo Doctor Maxamed Axmed Yaasiin oo ku takhasusay cilmi nafsiga, kaasoo bixinayay aqoon isweydaarsiga. Maxamed Faarax Raage oo ah agaasimaha xafiiska maamulka qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho ayaa sheegay in ujeedada barnaamijka uu yahay in ardaydani oo ah kuwii ugu horreeyay ee ka qalinjabinaya cilmiga adeega bulshada lala wadaago caqabadaha ka hor imaan kara iyo sidii ay ku xalin lahaayeen, dalkana uu baahi weyn u qabo cilmigan. Dhankiisa, Doctor Maxamed Axmed Yaasiin ayaa tilmaamay in baahi weyn loo qabo dadka bartay cilmiga adeega bulshada marka loo eego dalkeena.
Social workerada hadda maanta baahida loo qabo waad ogtihiin intay la eg tahay. Waxaa u baahan institutionada dowladda, waxaa u baahan inay ka hor xarumaha iskoolada iyo sidoo kale jaamacadaha waxbarashada oo dhan, waxaa u baahan xarumaha caafimaadka. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaa sugaya howl fara badan. Taana waxa weeyaan midda loo diyaarinayo ama loo carbinayo oo la rabo inay bulshada kaga qayb qaataan, si aan u helno markaa bulsho caafimaad qabta ama bad qabta psychological ahaan iyo physical iyo emotional ahaanba. Taana ayagaa macnaha la rabaa in ay bulshadii ay suuq geeyaan, waana midda la rabo mar walba ardayda social workerada in la dhiirageliyo, laguna dhiirageliyo cilmigan ay soo barteen, aanayna halkaa ku joogsanin, ay sii wadaan ilaa levelkooda uu maaragtay mar walba sii saxmo. Waayo bulshada waxa ku dhacay ma yaro, wax badan bay bulshada soo rafaaday. Dadka ka bixin lahaana waa social workerada iyo psychologiyiinta. Shaqadiinnii marka hadda idin hortaallaa.
Ardayda oo qeyb firfircoon ka ahaa barnaamijka, aragtidoodana dhiibanaya, ayaa inala wadaagay waxyaabihii ay ka kororsadeen.
Hore magacayga waxaa waaye Zahra Siido Cabdulaahi. Waxaa ka mid ahay ardayda qalinjibisay Jaamacadda Muqdisho, adeega bulshada ama social worker. Runtii aad ugu faraxsanahay barnaamijkan ay soo agaasimeen xafiiska alumni-ga. Waxyaabaha ay ka faa'iidnana waxay tahay yani in maadaama cilmigan cilmi ballaaran uu yahay, waxyaabo badan oo maanta bulshada aan ka bedeli karno oo horeyna aan u ogeyn in maanta naloo faa'iideeyey.
Magacaygu waa Xabsa Cabdi Iftaax Sheekh Cabdulaahi. Waxaan ka qalin jibiyey Jaamacadda Muqdisho. Waxaan ahay ardayda dhameysay sanadkan social work. Run ahaantii waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado maanta dadka ka soo qayb galayay seminaarkan oo loogu hadlay ama loogu discussion gareynayay doorka bulshada oo ka leeyahay. Waxaan ognahay social worka inuu door muhiim ku leeyahay yani bulshada dhexdeeda, muhiimna oo u yahay.
Magacayga waa Naciimo Cumar Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda hadda dhow ee ka qalin jabisay Jaamacadda Muqdisho, khaasatan fieldigaha ama departmentyaha social work. Run ahaantiina aadna waa ugu faraxsanahay run ahaantii halkan inaan maanta yani aan wada imaano dad badan oo kala duwanna ama yani muddo iskaga dambeysay inaynu halkan isku maanta aan ku wada kulanana, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aad ugu mahadcelinaa doctorkii qiimaha badnaa ee noo yimaaday, nooga hadlayay, maxaa la yidhahdaa, mawduuca muhiimka ah ee ahaa role of social workers ama doorka muhiimadda ay ka leeyihiin bulshada dhexdeeda.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Bashiir Nuur. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo barnaamij Coffee with Alumni ah. Maanta waxyaabaha aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah, waxaa naloo keenay dhakhtar oo kusoo takhasusay psychiatryga oo weyn oo ka haysto PhD. Asaga ayaan isla gorfeynaynay roolka ay social workerska ku leeyihiin bulshada dhexdooda. Waxaan ka faa'iidaysanay waxyaabo aad fara badan oo ah sida adduunka social workerskooda ay u shaqeeyaan iyo sida la rabo ardayda hadda soo, maadaama social workerska annaga aan nahay dufcaddii ugu horreysay ee koowaad ay soo baxaysa, sida aan rabno inaan u shaqeyno oo dadkaan ula falgalno.
La Qaxweeye Qalinjabiyaasha oo ah barnaamij bishiiba mar loo qabto qalinjabiyaasha jaamacadda ayaa lagu lafaguraa mowduuc gaar ah oo kaabaya aqoonta iyo wacyiga qalinjabiyaasha.